Waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinaba daawadayaal, meel walba iyo si walba oo nala jaanqaadaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xubinta Ganacsiga oo maanta waraysi la yeelanay Maxmuud Salaad. Maxmuud Salaad waa dhallinyarada ku nool magaalada Nairobi oo ah agaasimaha guud oo Hass Petroleum. Aan maanta waraysi la yeelanayna ganacsiga ku saabsan shidaalka iyo waxeeda dhan ku suban. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Kusoo dhawaa barnaamijkeena Xubinta Ganacsiga, Maxamuud Salaad.
Mahadsanid.
Adoo faahfaahin noogu bixinaysid waxqabadkaada, noogu sheeg.
Bismillah. Walaal, waa mahadsanta horta adiga iyo telefishinka stationka STN inaad nagu soo booqateen Hass Petroleum. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaan ka hadlo aniga waxaa la yidhahaa Maxamuud Salaad. Waxaan ahay Kenyaan, inaan Soomaali kusoo koray waddankaasi Kenya, kusoo barbaaray countiga Garissa, khaasatan magaalo la yiro Ijara. Halkaasaan kusoo waxbartay. Iskuulkayga sarena waxaan ku bartay Garissa High School. Then jaamacad, heer jaamacad ilaa iyo masters waxaan ka sameeyey University of Nairobi, anigoo marka ayada ku takhasusay economics. Then I did masterskaygana economics. Waxaa kalaan sameeyey accounting oo CPA la yiro Kenya. Kadib markaan dhameeyey iskoolkii iyo waxbarashadii, waxaan ku biiray international audit firm oo la yiro KPMG. Halkaasaan kusoo qaatay trainingkeygii iyo waxbarashadeydii. Waqti ilaa iyo 6 sano ayaan lasoo shaqeeyey KPMG. Kadibna waxaan ku biiray company aan aada ugu faraxsanahay, company Soomaali ee professional eh, Hass Petroleum, anigoo marka horey uga soo shaqeeyey qeybta head of internal audit, auditka. Kadibna waxaan noqday maamulaha guud ee financeka mase CFO. Haddana waqti muddo laga joogo sanad wax yar ka dhiman, waxaan ahay CEO Hass Petroleum.
Maasha Allah, Maxamuud Salaad, adoo oo yar ayaa wax badan qabatay, aad wax kasta sameysay oo CEO hadda Hass Plus, Hass Energy u tahay. Maxaa waaye waxyaabaha aad ku faanto, aad ku faraxsan tahay, aada sameysatay, aad qabatay? Noogu sheekee.
Mahadsanid walaal. Horta mahadda Allah iskale. Qof walbo markuu dhasho iyo wuxuu qaban lahay waa mid qadar Ilaahay ku imaato, laakiin muhiimadda waxaa waaye opportunityga mise nafaaska markuu na soo maro, qofka shakhsiyan waa inaad dadaashaa. Waxaan loo dadaalin lama helo. Aniga waxaan leeyahay intii meel aan kasoo shaqeeyey, intii jagaan qabtay, waxaan aada ugu faanaa waqtiga aan geliyo. Ingiriiska waxaa lagu yidhaha passion. Shaqadan qabto waa shaqo aan aada ugu faraxsanahay, waa shaqo aan maalin walbaba intii aan tii hore geliyo in ka badan aan geliyo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, especially waqtiga aan kusoo biray companyga Hass Petroleum, muhiimadda ugu weyn ee companyga aan maanta aada ugu faanno waa shaqaalaheena. Waxaa noo shaqeeyaan dhalinyaro dadaal badan, waqtigooda badan geliyaan. Marka maadaama aadan tahay madaxa, mas-uuliyaddii kulli guud adigay ku hoos imaaneyso, laakiin waxaan leeyahay team aada u wanaagsan, shaqa abuurkooda aada u wanaagsan. Aadna waxaan ugu faanaa teamka aan soo dhisnay. Haddii aad eegto hadda Africa intaan ka joogno, waxaan joognaa ilaa sagaal waddan. Hal qof ee shaksi kuma faani karo companyga anaa dadaalaa, anaa waxa sameeya. Aniga waxaan ku faanaa teamka ila shaqeeya, dhalinyarada eh ee aada cumrigooda u yar. Haddii aad maanta aad dhexmarto xafiiska, waa yaabaysaa, 80% waa youth, waa dhalinyaro aan hataa between 20 sano iyo 30 sano u dhexeeyaan. Marka teamkaas baan aada ugu faanaa, teamkaas baan aada ugu farax badanahay waxay qabtaan. Anigana dee waxaan ahay maamulka guud mase madaxa guud. Shaqo wanaagsanna waan qabanaa, maasha Allah.
Waa hagaag. Maxamuud, ma noogu tilmaami, maxaad noogu tilmaamaysaa qaabkaada oo hogaanka aad dadkan aa hadda soo koriseen, aa wax kasoo barteen, aadhaad hadda dhalinyaradii aa wax tababarweysiin? Noogu sheekay qaabka hogaanka.
Horta aniga haddaan tilmaamo khaasatan hogaankayga, Ingiriiska waxaan ku dhahnaa am hands on. Waxaan jeclahay horta hore Ragga ila shaqeynayo ee shaqada qabanayo inaan isku ogaano shaqadii iyo habkii loo qabanayo. Haddana dib uma fadhiisti ee kama sugi. Waxaan ahay dadka daba raaco ee mar walba uu la socdo: war inteen gaarnay, maxaan qabsanay, caqabadaha noortaagan maxaa kamid ah, sidee oola macaamilnaa? Marka waxaa hands on baan nahay inaan raggii la xiriiro. Laakiin wallaahi dhabtii wadamahan joogno iyo inamada each of wadamadaas madax u ah, structure fiican baan leenahay. Ayaga naftooda waa rag faano, tartan dhexdooda ka jiraa jira oo la dhaho country of the quarter, country of the year. Marka tartanka daraaddeed nin walbaba wuxuu rabaa wuxuu qabtay mase wuxuu dhowaan qabana wax ka badan inuu soo keeno. Marka caaqibada becshirada markii la dhaho waa iska jiraan challenges, way naga hormaadaan. Waxaad ku heshiiseen marqaar ma suurto gasho. De waa la socotaa hadda adduunka iyo wax ka jiro iyo corona iyo sida uu u affect gareeyey consumptionkii iyo demandkii productkan aniga iibino. Laakiin waxaa ila shaqeeyaan rag ayaga is you know is challenge gareeyaan inay waxay qaban jireen wax ka fiican ay qabtaan. Marka aniga qaabkayga hoggaan haddaan ka sheekeyo, waa saan kuu sheega, waa hands on. Waxaan jeclahay mar walba inaan la socdo maxaan qabsanay, maxaa noo dhiman, intee wax ka bedelnaa. Laakiin waxaan ila shaqeeyaa rag iga sii competition badan oo ayaga naftood inay wadankii sanadka noqdaan mise wadankii quarterka ay noqdaan. Marka wallaahi caqabada weyn igama qabsato hogaankayga iyo raggaan la shaqeeyo.
Waa hagaag, maasha Allah. Ma noogu bixin kartaa faahfaahin Hass Petroleum waxqabadkeeda, waxaa sameysiin, waxaa soo bixisiin?
Walaal, Hass Petroleum waa company ka shaqeeyo petroleumka iyo energyka. Waxaan iibinaa shidaal, waxaan ka howlgalnaa Afrika markii la dhaho ilaa iyo sagaal wadan, saa ujeedo maapka. Horaantii hore waxaan kasoo bilaabanay wadanka Kenya, dibna waxaan gaarnay inaan ku faafno ilaa iyo Uganda, Congo, Tanzania, hadda Zambiaan joognaa, South Sudan, Ethiopia weli maanan gelin, laakiin Soomaaliya. Sagaalkaa wadan baan hadda ka howlgalnaa. Madaxa wadanka amase maamulka kambanigana waxaa laga maamulaa Dubai, headquarterkeena ku yaalo Dubai, maadaama ay u dhowdahay supply-gii meesha shidaalka laga soo rarayay. Dubai baa madaxdeena mase headquarterkeena. Marka sagaalkaa wadan baan ka howlgalnaa. Waa saan kuu sheegay, company Soomaaliyeed wey, rag Soomaaliya ay soo bilaabeen, waqti hadda shaqeynhayo dhowr iyo 20 sano. Waa waqti yar, laakiin haddaad u fiiriso meeshuu gaaray iyo waxqabadkiisa, wadan company aada u weyn wey. Sagaalka wadan aan ka howlgalnaa. Waxaa inoo shaqeeyaa ilaa iyo 1500 shaqaalo kala joogaan intaasoo wadan. Haddii si aad u fiiriso, waa company maanta waxqabadkiisa, waxtarkiisana la arkay. Waa company maanta ay Soomaali meel ay joogtoba ay ku faanaan, company professional run. Waa company maanta 1500 ilaa iyo dhowr qof kale by extension ay ka faa'iidaan. Marka waa company aan ku faraxsannahay. Waxaan iibinaa shidaalka noocyihiisa petroolka, de dieselka iyo IK-ga. Waxaa kale aan iibinaa shidaalka diyaaradaha, Muqdisho iyo Nairobi, JKIA iyo Sudan, dhammaan intaasoo diyaarad, intaasoo international companies baan shidaalka siinaa. Waxaa kale aan iibinaa gaaska ee cuntada lagu kariya, LPG-ga. Maanta aan nahay hataa wadanka Kenya companyga ama ugu horreeyey mase ugu sarreeyey ee sameeyey cylinder aan qarxaynin, non combustible cylinders. Waa macaamil ee kambaniyaasha weyn ee maanta Kenya, Total iyo Vivo mase Shell, ay hataa ay wadanka ku haynin. Marka kambani Soomaaliyeed baan si u nahay, laakiin tartanka iyo markii suuqa la imaadana waxaan la tartanaa kambaniga ugu wanaagsan, macaamilba macaamilka ka wanaagsan inaan soo saarno, inaan dadkeena iibsado waxaan anaga gadno inay helaan macaamilka ugu wanaagsan ay heli karaan. Marka waa kambani aan aada ugu faraxsanahay, aan maantana Alla mahadiisaan u ahay madaxa intaasoo shaqaale, intaasoo wadan, aan aadna ugu faraxsanahay.
Walaalayaa Mr Maxamuud, ma noogu sheegi kartaa, waxaa dhahday 1500 oo shaqaala qabteen, rag keliya maa qabatiin mise hataa hablaha fursad maa siisin?
Maria, waad mahadsan tahay. Waa su-aal aada lii weydiiyo.
1500 shaqaala way isku jiraan dhammaan. Ragna waan siinaa fursad, hablana waan siinaa. Waxaa dhacday maalin hore waxaan fiirsanayay TV-ga Somaliland. Annaga waxaan nahay kambaniga ugu weyn ama shidaal ka shaqeeyo ee maanta maalgeliyay waddanka Soomaaliya. Maalgelintana opportunity waxay ahayd inaan siino dee raggan jaamacadaha soo bogaaye, isku jiro rag iyo habla, shaqada iskoolka markay soo bogaan u baahan in la shaqa geliyo ma shaqa abuur loo sameeyo. Maadaama ay hade dowladdii ay jirin, inamada kulli shaqada kasoo baxaan jaamacadda waxay fiirsadaan kambaniyaasha meesha ka shaqeeyaan. Maadaama nahay kambani Soomaali, kambani professional, hablaha iyo raggaba markay kasoo baxaan jaamacadaha ay rabaan inay la shaqeeyaan Hass Petroleum, shaqa abuurka waa sameynaa. Marka waxaan fiirsanayaa Somaliland, habla waxaa jira jaamacadaha soo bogeen aan shaqo gelinay oo weliba ka shaqeeyaan kaalinteena shidaalka. Waa shaqo horaan ay u qabanin hablaha ama dumarka. Marka waxaan arkaya interview TV-ga ay sameeyeen, ay hablihii ku weydiinayaan: "See waa shaqadiina, ma ku faraxsan tihiin?" An maasha Allah, hablaha aad bay ugu faraxsan yihiin opportunity-ga aan siinay sidii aan ragga u siino. Waxqabadkoodana waan aragnay. Weliban hadda aniga adigoo raalliya, maadaama waxaan ka shaqeyno shidaal yahay iyo lacag la qabanayo, hablaha way ka wanaagsan yihiin mase integritygooda ka fiican yahay hataa ragga. Marka gabdhaha nala shaqeeyaan aad bay kor usoo kacaan, hal managerial level hataa way gaaraan. Marka hablaha waan siinaa opportunity, marka kama eexano, waana ku faraxsanna shaqada ay qabtaan hablaha u shaqeeya kambaniga Hass Petroleum.
Adoo raali ah, waxaa noogu sheegtay inaa sagaal wadan la deal garaysiin, aan wax kasta geysiin shidaalkii waxaas. Haddana wadan kasta waxay leedahay dowladeeda iyo dhibkeeda iyo caqabaheeda, oo waxaa control haddana wadan adduunka pricekeeda oo mar hoos aadaysa, marna kor aadaysa. Marka ma noogu sheegi karta caqabihiina iyo wax oo hadda siiba haddana corona, cudurka corona qabta, see ula macaamiltaa?
Mahadsaneed Maryam. Waa saa u sheegtay, waxaan ka howlgalnaa sagaal wadan. Sagaalka wadanna isku mid ma ahan. Qaar baa dowlad leh iyo structure, qaar baa iska yar dagaala iyo waxyaala ka jiraan oon aad structure u ahayn. Kasoo qaad South Sudan, Soomaaliya, DRC, waa wadamo iska yar caaqibada leh. Waxaa kale jirta caaqibad ku saabsan annaga shidaalka adduunkaan iibsanaa, saa u sheegtay. Marka shidaalka adduunkana wuxuu ku xiran yahay beeca global oil prices oo marna kor u dhaco, kor u kaco, marna hoos u dhaco. Marka caqabad badanaa iska jiraan. Aniga at my level, CEO-ga companyga haddaan ahay, balanceka ayaa loo baahan yahay. Shidaalku markuu hoos u dhaco waxaa u baahantay inaad shidaal badan iibsato. Markuu kor u kacana waxaad isku dayeysaa inaad shidaal yar aada iibsato, laakiin aad sii iibiso wixii gacanta ku haysa. Marka maadaama company shakhsi uu ahay, profit raadinaya, shareholderkii investmentkan sameeyeen ay return raadinayaan, balancekaas ayaa loo baahan yahay. Wadamo qaar waxaan ku iibinaa shidaalka local currency. Hadda Kenya oo kale, Kenya shilling baa lagu iibiyaa shidaalkii, laakiin aniga markaan soo iibsanaya dollar baan ku iibsadaa. Dollarkii iyo shillinkii baa mar isdaba maraan. Marka ma fududo, but alxamdulilah, saan kuu sheegaba, structure aada u wanaagsan baan leenahay. Oo company walba oo mase wadan walba wuxuu leeyahay madax anaga aan dhahno country managers. Marka country managerka Uganda shaqadiisa waxaa waaye caaqibooyinka ku saabsan Uganda inuu la tacaalo, inuu companyga wax soo saar fiican uu ka sameeyo, forexkii iyo wixii inuu la dadaalo, shidaalkii stock holding levelka, ma shidaal badan haasta, ma shidaal badan, ma shidaal yar baan haastaa globalka. Marka at that level qofka asaga ee country managerka yaa iga caawinaya wax ku saabsan wadanka Uganda. Sidoo kale DRC wuxuu leeyahay country manager, Soomaaliya sidoo kale. Then aniga iyo rag kale waxaan ka shaqeynaa marka supplyga guud, shidaal badan aan u iibinaa, u geynaa, forex naga caawinaa, macaamilka ku saabsan bangiyaashii iyo qolooyinka kale aan la shaqeysano. Marka alxamdulilah, way jiraan caqibooyinkaas. Alxamdulilah, team wanaagsan oo caqibooyinkaas ka hortegi karo, shaqo fiicanna qaban karana way nala shaqeeyaan. So far aad baan ugu faraxsanahay halkan iyo sidaan u qabano shaqooyinka intaasoo wadan iyo intaasoo caqibad isaan ula macaamilno day in day out.
Adoo raali ah, Maxamuud, maanta dad badanana fiirsanayaan, siiba dhalinyarada. Maxaa ula talin lahayd dhinaca hogaanka oo dhinaca ganacsiga? Maxaa uu sheegi lahayd, aad waanin lahayd, siiba gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar oo hadda soo baxaya, jaamacad dhameynaya, oo haddana shaqo la-aanay jirta? Maxaa ula talin lahayd?
Mahadsaned, Maryam. Horta dhalinyarada iyo dadka ku xiran stationka STN ee maantana daawanayaan, taladayda waxaa waaye, midda hore waa in la dadaala. There is no shortcut. Dhalinyaradeena hadda soo kacaan, waxaad aragtaa qofku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan millionaire noqdo within a very short time, ama aan noqdo CEO within a very short time." Saa uma dhacdo. Waxaa waaye horta wax walbaba waxaa ka horeeya dadaal. Midda kale, becshirada Nabiga baa u duceeyey. Waxaad arkaysaa maamo yar mboogo yar banaanka dhigata, maalin walba waa laga iibsadaa, at least wax ku filan waa hesha. Marka aniga waxaan aaminsanahay businesska iyo entrepreneurshipka inuu opportunity badan uu leeyahay. Keli waxaa horseed ah qofka inuu dadaalo. Haddii aad waxbarasho hadda aad ku jirto, waxaan leeyahay dhalinyarada waxaa siisa fursadda iyo dadaalka u badan in horta waxbarashada aad dhamayso. Rag waxaa arkaysa jaamacada ku jiro kuleeyahay, "Shaqaan rabo inaan raadiyo, business aan rabo inaan set up gareeyo." Maskaxdaada uma kala go'eyso. Marka haddaad jaamacadda ku jirto, 100% waa inaad jaamacaddii aad siiso si aad ugu soo baasto ama aad hesho distinction mase qaybta u sarre ee jaamacadda laga bixiyo. Mar alle marka aad kasoo baxdo jaamacadda, opportunity, fursad alla ku siiyo, ama aad noo imaato annaga Hass Petroleum, waxaan leenahay haddana waa inaad dadaal labadiisa aada muujiso. There is no shortcut in life. Qof baa ku leeyahay, "Waxaan la shaqeeyaa ama dowladda ama musuq maasuq baan wax ka sameyn." Ma soconayso. Waxaa kulli waa waqti yar, wayna dhammaanaysaa. Laakiin wixii ku saabsan dadaal badan aad muujisay, iskoolkaadii, shaqadaad imaatay, dadaal badan aad muujisay, insha Allah waa ku guuleysanaysaa. Midda leadershipka iyo horumarka, waxaan leeyahay anaga dee waa duqoon hadda, adiga waxaa leedahay nin yar baa tahay. Dhalinyarada opportunity badan baa jiraan. Nagu soo biira ama Hass Petroleum ama company lamid eh, dadaal badan muujiya, kaaliya nagala wareegaya hogaanka. Anaga waxaan rabnaa inaan retire garayno, cidda kasoo shaqeyno inta dambe, insha Allah.
Insha Allah, waa hagaag.
Mahadsanid. Hass Petroleum kaarkan ayaa lagu bixiyaa shidaalka. Marka kambaniyaasha le gawaari badan ama hadda STN, kaarkaa la siinaya. Gaari walba wuxuu leeyahay kaarkiisa. Lacagtan ayuu sign off through the card. So waxay yareynaysaa shaqaalahaada ka codsanayan inaad cash siiso, cashka stationka la imaadaan. Waa waxyaalaha horumarka hadda aan ka shaqeynayno, inay at least aan joojino musuq maasuqa ay ka dhacay stationmaha. So it's one of its kind, actually, one of its kind.
Waa hagaag, barnaamijkeena oo xubinta ganacsiga aa meeshaas kusoo gabgabeynaya. Haddii dib kale u kulmi doono, waa aniga Maryan Nuur Yuusuf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.